أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فائدة: اعلم أنه ينبغي للصائم ألا يفرط في مأكله ولا يختلط بين أنواع من المطعومات حين الفطر والسحور، بل ينبغي التوسط في أمره كله. Waa darsigii diini ahaa aan ku baranaynay kitaabkii ahaa Khulaasatu lkalaam fi adilati axkaami asiyaam. Waxaan weli ku guda jirnaa kitaabkii ka hadlaayay soomka Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu farad yeelay, axkaamtiisa ka hadlaayay ayaan ku guda jirnaa. Cashirkan waxaa ugu dambeeyey rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: naaska ka zuulimayaan kheer inta ay dedejinayaan anfurka, ay dedejinayaan suxuurtana dib ay u dhigaayaan, kheer ka zuulimayaan. Ta'khiirkaas waxaa la yidhi mid dhawaasho badan waayaa la yidhi, xoogaagid intii ka ahna u dhawaasho badan, cibaadadana loogu xoogaago. Shaksi hadda uu ka cabsado fajarka dhalashadiisa, hadda uu ka cabsado, ta'khiir looma sunayna, bal inuu ka tagaabo fiicanba. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam hadalkiisa daraaddiina uu fiicanta, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibukana uu ku qoolay. Waxa ku shakageliye ka tag, u guur waxaan adiga ku shaki gelinin u guur. Cashirkayni kaasaa ugu dambeeyey. Faa'idatun haadihi midaani faa'idatun faa'ido waay. Iclam ogaaw annahu ana alxaala washa'na yanbagii waxaa habboon lisaa'imi, qofka saa'imka ah waxaa u habboon anlaa yafruda, saa'imkii inuusan xadgudbin, fii ma'kalihi, saa'imka ma'kalkiisa dhexdii inuusan ku xadgudbin, saasaa u habboon. Walaa yakhtalida, uusan dheehin, bayna anwaacin, nuucyaalo inuusan dheehin, anwaacdaasoo min almadcuumaati, waxyaalaha la cunaayo ka mid ah, xiina alfidri, anfurka xilligiisa, iyo wasuxuuri, wa xiina suxuuri, suxuurta xilligeeda inuusan dheehin, saasaa habboon. Bal yanbagii waxaa habboon attawasudu, dhexdhexaysi ayaa habboon, fii amrihi, arrinkiisa amarkiisa dhexdii inuu ku dhexdhexaysto, kullihi, amarka dhammaantiisana uu ku dhexdhexaysto, sidaasaa habboon. Wuxuu yidhi qofka saa'imka ah waxaa u habboon waxau asaga cunaayo inuusan ku xadgudbin. Wixii maxaan idhaahday lagu quraaco lahay iyo wixii lagu qaday lahay iyo wixii lagu cashay lahay hal mar inuu jamcino, sidaasaa habboon. Nuucyaalo uusan isku darin waxyaalaha la cunaayo anfurka xilligiisa iyo suxuurta xilligeeda, waxyaalaha la cunaayo inuusan isku darin, sambuus iyo baji iyo baasti iyo bariid iyo inuu jamcino. Waxa habboon inuu dhexdhexaysto. Haa, kuwa inuu tamir ku anfuro, haddana biy uu ka anfuro, markaas hal nuuc u cuno, sidaasaa fiican. Laakiin dadki waxaad moodaaba Haddaan sambuus aan lagu anfurin, soonkaba inuu ansixin, sidaasaad moodaa. Iclam, ogaaw, annahu ana alxaala washa'na yanbagii, waxaa habboon, lisaa'imi, waxaa u habboon, anlaa yafruda, saa'imkii inuusan ku xadgudbin, fii ma'kilihi, ma'kalihi, saa'imka raashinkiis, walaa yakhtalida, uusan dheehin, bayna anwaaci, nuucyaalo inuusan dheehin, saasaa habboon, anwaacdaasoo min almadcuumaati, waxyaalaha la cunaayana ka mid, xiina alfidri, anfurka xilligiisa, iyo wasuxuuri, suxuurta xilligeeda. Bal iskaba dhaafee, yanbaqii, waxaa habboon, attawasudu, dhexdhexaysi ayaa habboon, fii amrihi, amarkiisa dhexdii inuu ku dhexdhexaystaa habboon, kullihi, amarka dhammaantiisana uu ku dhexdhexaysta, sidaasaa fiican. Can ilmiqdaam waxaa laga wariyey, miqdaamkaasoo ibni Macdii Kariba radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, qaala Miqdaam, Miqdaam wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu, xaal uu dhahayaan maqlay. Samictu laba mafcuulay qaadataa, sida raajaxda ah mafcuulka lamaad waa la iska xaalaya oo samictu. Samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, kalaama rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu dhahayaana maqlay: bixasbi ibni aadam, ibni aadamka kaafigiisa ayay ahaadeen, luqaymaatin, luqmooyin yaryar, luqaymaadaasoo yuqimna, oogaayaan, luqaymaada, sulbahu, ibni aadamka dhabarkiisa oogaayaan. Rasuulkana calayhi salaatu wassalaam, Miqdaam wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisaa maqlay uu yidhi, asagoo dhahayo ibni aadamka waxa uu ku filanba luqmooyin yaryara uu ku filanba oo dhowrkiisa ogaayaan, sidaasaa uu ku filanba. Raashin fara badan inuu jamciyo oo caloosha iska buuxsado, waxa uu ku filanba luqmooyin yaryara uu ku filanba ma kaafinayo. Fa in kaana, hadduu yahay, laabudda, midaan laga maarmin, fa thuluthun, thuluth, dacaamu, dacaam waaye, wa thuluthun, thuluthna, sharaabun waaye, wa thuluthun, thuluthne, nafsun, nafsigiisa waay. Wuxuu yidhi raashinkii haddii aan laga maarmin, allaahumma caloosh inuu buuxsado maahane oo si kalaba aan loogu maarmin, thuluth dacaam waay, thuluthna sharaab waay, thuluthna wuxuu ka dhigaa neefsigiis, meesha ma aragtay energy uu ka qaadanayo uu ka dhigaa thuluth. Sidaas uu ku wadaa. Marka haddii raashinkii aan ka maarmin waay. Tanbiihun, haadihi tanee tanbiihun, buraarujin waay, tanbiihaasoo muhimun, oo muhim ah. Yusanu, waxaa la suneeyaa, lisaa'imi, qofka saa'imkaa waxaa loo suneeyaa, aydan sidii hore, al-igtisaalu, qabeesaa la suneeyaa, min alxadathi, xadadkii xaggiisana uu ka qubeysto, xadadkii al akbari ee weynaashado badan waa, leylan, habeenkiina uu ku qubaysto, liyakuuna, sida u ahaado saa'imka, calaa duhrin, dahaaro dusheeda sida u ahaado, min awali nahaari, Maalinta awalkeeda xaggeeda xaggiina oo ugu ahaado dhahaaro, sidaasaa loo suneeya. Wuxuu yidhi qofka saa'imka ah waxaa loo suneeyaa quweesaa loo suneeyaa, xadathil akbarna uu ku quweysto, sidaasaa loo suneeyaa habeenkii, sida uu u ahaado saa'imka dhahaaro dusheeda, sida uu ahaado maalinta awalkeedii, saasaana suna ahaa fiican. Qofka saa'imka ah markuu janaaboodo inuu janaabada ka quweystaa suna ah. Hadduusan ku quweysaninna soonkiisa saxiix waaye. Rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam bayaanul jawaas ahaan waa u sameeyey arrintan. Haa, laakiin sida sunnada ah janaabada in laga quweystaa fiican, sida dahaaro siduu ugu sugnaado maalinta awalkeedii, saasaa fiican. Yusanu waxaa la suneeyaa lisaa'imi, saa'imka waxaa loo suneeyaa aliqtisaalu, quweesaa loo suneeyaa, min alxadathi, xadadkii xaggiina uu ka quweysto, xadadkii al akbari ee weynaashado badan, leylan fii leylinna uu ka quweysto, liyakuuna saa'imka sida u ahaado calaa duqrin, dahaaro dusheeda sida ugu ahaada loo suneeyaa, min awali nahaari, maalinta awalkeeda xaggiina oo ugu ahaado dhahaaro. Wayukrahu waxaa la nacaa lisaa'imi, saa'imku waxaa loo nacaa al umuuro, arrimo ayaa loo nacaa, umuurtaasoo attaaliyatu oo soo socota waayad. Marxaba. Ashatmu, cay ayaa loo nacaa, wa ta'khiiru lfitri, anfurka in la dibdhigaa loo nacaa, cinda alguruubi, cinda taxaquqi alguruubi waay, dhicidda xaqiijinteeda xaggiina uu ka dibdhigo, sidaasaa loo nacaa. Ida ictaqada, saa'imka hadduu ictiqaadinaayo anna haadaatan fadiilatan, fadiilo inay tahay hadduu ictiqaadinaayo, waa loo nacaa. Wa ilaa sideeba ma ictiqaadinayo inay fadiila ay tahay, falaa karaahata, karaaha ma ahaani markaas. Marxaba. Saa'imka waxaa loo nacaa arrimo oo soo socda waa loo nacaa. Arrimaha soo socda maxay yihiin? Caay. Qofka saa'imka ah wax inuu caayo waa loo nacaa. Haddii ay dhacday in la caayo, inuu yidhaahdo innii saa'imun, innii saa'imun, sidaan horay aan u soo marno. Anfurka dib inuu u dhigo waa loo nacaa qofka saa'imka ah. Qoraxda dhiciddeeda marka la xaqiijiyey kadib in anfurka dib loo dhigo waa loo nacaa. Hadduu saa'imka ictiqaadinayo middaan tan ah oo anfurka dib in loo dhigo ah fadiilo inay ku jirto, hadduu ictiqaadinayo inuu dib u dhigo waa loo nacaa. Hadduu ictiqaadinayninna loo nici maayo, sidaas weeyaan. Wa ta'khiiru lfidri yaa la nacaa cinda alguruubi, cinda taxaquqi alguruubi, dhicidda xaqiijinteeda xaggiina laga dibdhigo. Idaa ictaqada saa'imka hadduu ictiqaadiyo anna haadaatan fadiilatan, fadiilo inay tahay hadduu ictiqaadinayo waa. Wa ilaa sideeba hadduu ictiqaadinaynin falaa karaahata, sidaas weeyaan. Walxijaamatu, istoogid ayaa la nacaa, walfasdu, dalaandal ayaa la nacaa. Istoogidna waa la nacaa, jirka ma arag in la toogoo kale, dhiig laga bixiyoo kale. Xijaamada sidaas weeyaan, jirka ina dhiig laga bixiyoo kale, haa, ama cirbid lees duro ama tiifo leeska baaroo kale, kiraahiyi weeyaan, waa la nacaa, laakiin soomka ku buri maayaa, sida Imaamu Shaafici raxima Allahu tacaala siduu yiri. Ayib. Walfasdu, dalaandal ayaa la nacaa. Dalaandalka waxa waaye madaxa, haa, madaxa ina dhiig laga soo saaroo kale, dalaandalka sidaas waa la nacaa, laakiin soomkii ku buri maayo, sidaas weeyaan. Wataqbiilu, Wataqbiilu, dhunkooshaa la nacaa, in lam yuxarik taqbiilka ashahwata, shahwada hadduusan dhaqdhaqaajinaynin waa. Wa ilaa sidee wa? Wa ilaa taqbiilka shahwada hadduu dhaqdhaqaajinaayo ma aho, xaruma, taqbiilka xaaraam waay. Wa mithluhu, taqbiilka waxaa la mid ah almucaanaqatu, khoor mootin ayaa la mid ah. Mualifku wuxuu yihi xafid Allahu tacaala, taqbiil ayaa la nacaa yiri, dhunkoosho waa la nacaa haddii shahwada uusan dhaqdhaqaajinaynin waay. Hadduu shahwada uusan dhaqdhaqaajinaynina waa la nacaa waa taqbiilka. Hadduu shahwada dhaqdhaqaajinayo ma aho, waaba xaaraam. Waxaa la mid ah qoor mootin ayaa la mid ah, ama carabka laga saaro qoorta oo kale, ama xabadka la saaro oo kale, dumarkii sidaasoo kale la mid ah taqbiilka, waana xaaraam. Wasiwaaku, siwaak ayaa la nacaa bacda azawaali, siwaako bacda azawaali, qorax geeska zuul la ahaaday waayade, ama bacda azawaali, geeska zuul bacdii la rumayso, waa la nacaa. Ibqaa'an, liajli ibqaa'in, baaqiyeelid daraaddii ayaa loo nacaa, calaa raa'ixati alfami, afka raa'ixadiisan la baaqi yeelo waayad. Mas'aladan waxaa la yidhi mas'ala khilaafi ah waa la yidhi, siwaaga bacda azawaal in la nacaayo waa la isku khilaafsan yahay. Qaarkood waxay leeyihin la nici maayo, qaarkood waxay leeyihin waa la nacaayo. Wacalaa kullin waa mas'ala khilaafi ah waa. Faqad rawa albukhaariyu, laakiin sida xooga badan la nici maayaan, sida xooga badan kiraaye ma ah. Faqad rawa albukhaariyu, Bukhaari wuu wariyey, iyo wagayruhu, Bukhaari keyrkiisa, ana anabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiy inuu yidhi, ay Bukhaari iyo keyrkiisa ay ka wariyeen: lakhaluufu fami saa'imi, saa'imka afkiisa doorsoonkiisa, adyabu, mid caraf badan weeyaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana ku caraf badan, min riixi lmiski, miskiya riixdiisa xaggiisana ka caraf badan. Wa tamatuci nafsi, nafta raaxaysigeeda la naca, bishahawaati, shahawaadna ay kula raaxaysato, min almubsiraati, waxyaalaha la daawanayo xaal ay ka ahaatay shahawaadda, waalmashmuumaati, waxyaalaha la carabsanaayo xaal ay ka ahaatay shahawaadda, waalmasmuucaati, waxyaalaha la maqlaayona xaal ay ka ahaatay shahawaadda. In kaana kullu daalika, madkuurka dhammaantiisa hadduu yahay, xalaalan, xalaal hadduu yahay, waa la naca waa. Limaa, liajli maa, shay daraadiyaana loo nacaa, fiihaa, shahawaadda dhexdeeda ku sugan, min atarafuhi, raaxaysi xaal uu ahaaday maaga, alladii tarafuhaasoo laa yunaasibu, tarafuha aan u habbooneen, xikmata sawmi, soomka xukmadiisa aan u habbooneen. Wuxuu yidhi nafta raaxaysigeeda la naca uu yidhi, shahwaadana ma arag, waxyaalaha naf jeceelka ah nafta ay kula raaxaysato, waxyaalaha la daawanayo ka mid, ama waxyaalaha maxaan irahda la carabsanayo iyo waxyaalaha la maqlayo. Waxa lasoo sheegay dhammaantood hadduu yahay xalaal waa la nacaa kiraayi weya. Ha, waxaa yeelay soomka xikmadiisa u oola ma ah, uma habboon. Ama tamatucu, raaxaysi ma aho, bilmuxarami, muxaram qabidii lagu raaxaysto, fa muxaramun waaye, mid la xarimay, cala saa'imi, saa'imka korkiisa laga xarimay, waalmuftiri, midka aan fursanba laga xarimay. Wuxuu yidhi tamatuca ma aragti haahi muxaramka lagu raaxaysto waa mid xaaraam, sida muuqaalo fool xun la daawdoo kale ama heeso in la dhagaysto kale, waxaasoo idil xaaraam ah. Qofka saa'imka waa laga xaaraantamayey iyo midka aan fursanba. Almabxathu, mabxath, mabxadkaasoo athaalithu oo saddexaad, fii aqsaami sawm, soomka aqsaamtiisa dhexdii ayuu ahaaday. Waa tii aan ka soo hadalnay oo soomka shuruudadiisii, arkaantiisii iyo aqsaamtiisa aan ka soo hadalnay.
Arkaanta waan ka soo baxnay, aqsaamtii war hadalka inuu kusoo hadal qaado. Wayanqasimu, soomku waa qeybsamaa, ilaa arbacati aqsaamin, qeybyaal afar ah intii ka ah ay u qeybsamaa. Kow, asoomu soom waay, soomkaasoo almafruudu la farad yeelay. Wasoomu soom waay, soomkaasoo almanduubu la suneeyey. Wasoomu soom waay, soomkaasoo almakruuhu la nacaayo. Wasoomu soom waay, soomkaasoo almuxaram oo la xarimay waay. Fasoomu soom, soomkaasoo almafruudu la farad yeelay, yanqasimu huwa soomka wuu qeybsamayaa ilaa halaathati aqsaamin, qeybyaal saddex ah intii ka ah ay u qeybsamaya. Ayib, alif, ko, soomun soom waay, ha soomu Ramadaana, israacsi, soomu Ramadaana, Ramadaan soomkiisa waay, adaa'an adda xaal uu yahay soomu Ramadaan, wa qadaa'an qadna xaal uu yahay waaye. Wa huwa soomkaas waajibu waajib waaye bilkitaabi, kitaabka qabidiisa uu ku waajibay, wasunnati, sunnada qabideeda uu ku waajibay, walijmaaci, ijmaaca qabidiisa uuna ku waajibay waaye. Soomku waa qeybiyey mugta, afar u qeybiyey: mafruud iyo manduub iyo makruuh iyo xaaraam u qeybiyey. Mafruudkii uu ku hormaray, Ramadaan soomkiisa waay uu yidhi, addo ama qado. Addaa waxaa la yihahdaa bisha gudaheeda maarag ha waxa lagu soomaya adda la yihahdaa. Qadahana waa bisha markay dhamaato kadib. Soomka asaga waajib waay, kitaabka ma aragtay, Qur-aanka iyo sunnada, axaadiista nabigeena salawaatullahi waaskaa tasliimaati caleyh iyo ijmaaca ayuu waajib ku yahayba. Ijmaacna waa tii hore uu soo ogaanay, culamada islaamka a'imadooda haa waxay micnaha ay isku waafaqeena ijmac la yihahdo. Soomu Ramadaana, Ramadaan soomkiisa waaye, adaan adda xaal uu yahay Ramadaan, wa qadaa'an qadna xaal uu yahay waayad. Wahuwa soomkaas waajibu waajib waaye bilkitaabi, kitaabka qabidiisa ayuunu ku waajibay, wasunnati, sunnada qabideeda ayuunu ku waajibay, walijmaaci, ijmaaca qabidiisa ayuunu ku waajibay. Ayib, labo, soomul kafaarati waay ba labo inuu ka dhigaa fiican. Soomul kafaarati waay, kafaaradii. Soomul kafaaraati waay, kafaarooyinkii soomkoodii waay. Walkafaaraatu, kafaarooyinkana, arbacun afar waaye. Kafaaratulyamiini, dhaartii kafaaradeedii waay. Wa kafaaratu dihaari, dihaarkii kafaaradiisa waay. Wa kafaaratu lqatli, dilka kafaaradiisa waay. Wa kafaaratu ljimaaci, jimaaca kafaaradiisa waay, fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalintiisa dhexdiina la jimaaco waay. Kafaarooyinka waa qeybiyey: kafaaratu lyamiin iyo kafaaratu dihaar iyo kafaaratu lqatli iyo kafaaratu ljimaac, afartaas u qeybiyey. Marxaba, marxaba. Wayajibu, waxaa waajibayo, fii kafaarati lyamiini, dhaarta kafaaradeeda dhexdii waxaa ka waajibayo, idcaamu 10 masaakiina, miskiinyaal 10 ah quudintoodaa waajibayo, oo kiswatuhum 10 masaakiin marasheentoodaa waajibayo, oo taxriiru raqabatin, qoor la xureyntii ayaa waajibayo. Marxaba. Faman qofkii lam yajid an helin manka, fa siyaamu 3 ayaamin, fayajibu siyaamu 3 ayaamin, maalima 3 ah soonkooda ku waajibayo wa. Liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa daraaddii ayaynu u waajibayaan qodobadan. Fakafaaratuhun Ilaahay uu ku qoolay waayada. Fakafaaratuhu, maagan kafaaradiisa, idcaamu 10 masaakiina, miskiinyaal 10 ah quudintoodii waay, min awsadi maa shay kan ugu dhexdhexaysiya badaxaggiina laga quudiyo, tudcimuuna idinka aad quudinaysaan, ehel ahliikum, ehelkiinana aad quudinaysaan, oo kiswatuhum, masaakiinta la marasheentoodii waay, oo taxriiru raqabatin, luqun in la xoreeyo. Faman lam yajid, qofkaan helinne, fa siyaamu 3 ayaamin, maalima 3 ah soomkoodii waay. Haa, Daalika madkuurkaa lasoo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaaradeedii waay. Idaa xalaftum, haddii aad dhaarataan, wixii kafaara aad u bixi leedeen. Marxabaa. Kafaarat ilyamiin waxaa waajibay uu yidhi miskiinyaal 10 ah in la quudiyo, 10 miskiin in la quudiyo, miskiin walba mud in la siiyo shood, ama 10 miskiin in la marasheeyo. Shardina ma aha miskiin walba qamiis, cimaamad, koofi in loo gado, shardi ma. 10-ka miskiin haddau 10 khamiis ou soo gado, calaa qofkii min khamiis oo usii nabado. Haddii 10 camaamad ou soo gado, calaa qofkii min camaamadda uu sii, way kaafisa. Ama qoor in la xureeyo. Haddii aan helin, 3 maalimo ayuu soomaya. Saddexdaan haddau awoodin ama u helin, maalimo 3 ayuu soomaya. Marxaba. Haddii wallaahi bilaahi tallaahi uu yidhaahdo waayaa. Marxaba. Qodobadaanne Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisa daraadii waajibaayaan, Ilaahay ugu qooray 10 miskiin in la quudiyo waay. Waxaa idinka aada quudinaysaan ama aada quudinaysaan ehelkiina, haa, ama aada marashaysaan ama luqun inaad xuraysaan. Qofkaan helinne maalimo 3 soonkooda ku waajibayo. Arrinka hadda lasoo sheegayne dhaaryaalkiina kafaaradoodii waay. Markaad dhaarataan waajib, waxaa waajibaay fii kafaarati alyamiini, dhaartii kafaarada waxaa waajibaay idcaamu 10 masaakiina, miskiin yaal 10 ah quudintooda waajibaayo, oo kiswatuhum 10 masaakiin, marashantooda waajibaayo, oo taxriiru raqabatin, luqun la xureentii ayaa waajibaayo. Faman lam yajid, qofkaan helin maho, fayajibu 3 ayaamin, haaxe, fasiyaamu dheh 3 ayaami, maalima saddexa soonkooda ku waajibaay. Liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa daraadiisa inuu waajibaayaan qodobada. Fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiin Ilaahay uu ku qooli waayeen. Fakafaaratuhu, maalin kafaaradiisa, idcaamu 10 masaakiina, miskiin yaal 10-na quudintoodii waay. Min awsadi maa shay kan ugu dhexdhexaystana xaggiina laga quudiyo, tudcimuuna ahliikum, ahalkiinaad quudinaysaa, oo kiswatuhum, marashoontoodii 10 masaakiin waya, oo taxriiru raqabatin, luqun la xureyntiina waay. Haaxe, luqun oo taxriiru raqabatin, oo taxriiru raqabatin, luqun la xureyntiina ah waay. Faman lam yajid, qofkaan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, fa caleyhi, manka dushiisa waxaa ahaatay siyaamu 3 ayaamin, maalima saddexaa soomkooda dushooda ahaatay. Daalika madkuurkaan la soo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaaradoodii waa. Idaa xalaftum, haddii aad dhaarataan. Weji waxaa waajibaay fii kafaarati alqatli, dilka kafaaradiisa waxaa waajibaay taxriiru raqabatin, luqun la xureyntiyaa waajibaay, raqabadaasoo mu'minatin, ali nabi rumaysi waay. Faman lam yajid, qofkaan helin, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi mankaas, fa calayhi calaa man lam yajid waay siyaamu shahrayni, 2 bilood soomitaankoodiyaa ku waajibaay, shahreenkaasoo mutataabiceen oo xiriiraan. Liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa daraadiina u waajibaaya. Wain kaana, hadduu yahay, min qowmin, qoom xaggoodii hadduu yahay, qoomkaasoo baynakum, idinka dhexdiina, iyo wa baynahum, qoomka beenkoodii waade, miithaaqu balan ay ahaatay, miithaaqun balan ay ahaatay, fadiyatun, diya ahaatay, diyadaasoo musallamatu la dhiibaayo, ilaa ahlihi, diyada ahalkeeda intay ka ah loo dhiibaayo. Wa taxriiru raqabatinaa ahaatay dheh, raqabadaasoo mu'minata, adiga nama rumaysi. Faman lam yajid, qofkaan helinne, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkooda ku waajibaayo, shahreenkaasoo mutataabiceen oo xiriiraan. Tawbata min Allahi, taaballahu dheh, Ilaahay waa aqbalay, towbatan oo aqbalay, towbadaasoo min Allahi, ilah xaggii ka ahaatay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, alihii ku cilmi leh ayuu ahaaday, xakiiman, alihii falsuuban ayuu ahaaday. Marxaba. Kafaarat lyamiin wuu ka soo hadlay, kafaarat diyaar inuu ku xijaa finaale. Wuxuu yidhi Waxaa waajibaayo dilka kafaaradiisa. Dilka kafaaradiisa waxa waajibaayo luqun in la xureeyo, luquntaasoo alle iyo nabi rumaysa. Haa, qofkan helinna 2 bil inuu soomo oo xidhiidhaan. Haa, arrintan Ilaahay tabaaraka wa tacala hadalkiis daraaddeed u waajibaayay. Haddii qoom uu yahay beenkiina iyo ayaga micnaha beenkooda miithaaq hadduu yahay balan diyaa ahaatay oo la dhiibaayo, oo la dhiibaayo ilaa ahlihi loo dhiibaayo, io luqun xureyntii ayaa ahaatay, luquntaasoo ale in laga rumaysay. Qofkaan helinna haa 2 biloodoo u soomaa oo xidhiidhaan. Ilaahay waa aqbalay. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana wuxuu ahaaday ala ku cilmo leh falsuuban. Wa kafaaratu dihaari, dihaarka kafaaradiisa, ka kafaarati alqatli, dilka kafaaradiisa ay la mid tahay, ilaa annahaa kafaarada tasiidu waxay la ziyaadaysaa calaa kafaarati alqatli, dilka kafaaradiisa korkii waxay ka ziyaadaysaa biidcaami 60, 60 miskiin la quudintooda la ziyaadaysaa, miskiinan min miskiinan oo miskiin ah, cinda alcajzi, cinda alcajzi, cajzi agtiisana la quudiyo. Saas cinda alcajzi, cajzi agtiisa la quudiyo. Marxaba. Wa kafaaratu dihaari. Asalaamu calaykum. Kitaabaan akrinaya, soo dukana malaan furaa mal soo baxa. Wa kafaaratu dihaari, dhaarti kafaaradeeda, ka kafaarati alqatli, dilka kafaaradiisa waa lamid, ilaa annahaa kafaarada tasiidu waxay la ziyaadaysaa calaa kafaarati alqatli, dilka kafaaradiisa waxay ka ziyaadaysaa biidcaami 60, 60 miskiin quudintooda la ziyaadaysaa, miskiina min miskiin oo miskiin ah, cinda alcajzi la quudiyo, cinda soomena laga cajizo waayo, cani soome, soom agtiisa laga cajizo. Liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala inuu waajibayaan, waaladiina duulkii yudaahiruuna dihaarayaan min nisaa'ihim, naagahooda xaggooda dihaarayaan, uma yacuuduuna ladiin kalaabanayaan, limaa qaaluu waxa ay yidhaahdeen kalaabanayaan, fataxriiru raqabatina ahaatay, luqun xureyntii ahaatay, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaawarin ka hor. Daalikum madkuurka tuucaduuna bihi, bidaalikum waa la idinku waaninaya. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluun waxa shaqaynaysiina khabiiru weeyaan, aliir xoog ogaal ah waa. Faman lam yajid, qofkaan helin, fasiyaamu shahrayni ahaatay, mutataabiceen oo xiriira, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaawarin ka hor. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin maho, fa idcaamu 60, 60 miskiin quudintooda korkii ahaatay, miskiinan min miskiinan oo miskiin ah waaye. Wa amaa kafaaratu ljimaaci maaho nabad waay maayo ya waya. Dugsi macluumaysan joogtaa akrinaa kitaab akrinaa. Kitaaba akra, khadka ka bax, kitaabaan ku jiraa, khadka ka bax, anaa kitaaba ku yaraa imaanaya, kitaabaan ku jiraa. Marxaba. Wa amaa kafaaratu ljimaaci, jimaaca kafaaradiisa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa la jamaaco. Fayajib waxaa waajibaayo calaa man qofkii korkiisa waxaa ku waajibaayo afsada fasahaadiye manka soomow soomkiisa fasahaadiyey biljimaacin ku fasahaadiyey, alkafaaratu alcudmaa ayaa ku waajibay. Wahiya kafaaratu alcudmaa ictaaqu raqabatin, luqun la xoreyntii waay, raqabadaasoo mu'minatin ali iyo nabi rumaysa waay, raqabadaasoo saliimatin nabadgalsan, min alcuyuubina ka nabadgalsan. Fain lam yajid haduusan helin, fasiyaamu shahreyni, 2 bil soomkooda korkii ahaaday, shahreyinkaasoo mutataabiceen oo xiriira. Fain lam yastadic haddausan awoodin, fa idcaamu 60, 60 miskiin quudintoodii waay, miskiinan min miskiin oo miskiin ah. Lima liajli ma shay daraadiisa inuu waajibaysaa. Akhraja Albukhaariyu, Bukhaari uu soo saaray, hu maaga, wa Muslimna uu soo saaray, walafdu lafdiya low Bukhaari u sugnaaday. Can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radia Allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yiri: jaaa rajul ninaa yimid ila nabiy asuu yimid sal wasalam. Faqaala rajulku wuxuu yiri: yaa rasuul, rasuulkiisiyo, halagtu, waan halaagsamay. Qaala nabi wuxuu yidhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala nabi wuxuu yidhi: waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imraati, xaaskeygaan ku dhacay, fii Ramadaanaan ku dhacay. Qaala nabi wuxuu yidhi: actiq, xurey, raqabatan, luqun xurey. Qaala rajulku wuxuu yidhi: laa ajid, aniga hele maayo. Qaala nabi wuxuu yidhi: fasum, soom, shahrayni, 2 bil soom. Qaala rajulku wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma awoodin. Qaala nabi wuxuu yidhi: facdim, fadcim, quudi, 60, 60 quudi, miskiina min miskiina oo miskiin ah waaye sitiinka. Qaala rajulku wuxuu yidhi: laa ajid, aniga heli maayo. Qaala nabi wuxuu yidhi: ijlis, iska fadhiiso. Fajalasa, waa fadhiistay rajulkii. Fa baynama bayna awqaati, waqti waqtiyaalaha ka midta, huwa nabiya kadalika xaalkan uu kusugan yahay, id waqt xilide id uutiya rasuulullahi, waxaa loola yimid bicaraqin, dambiil caraqoo fii caraq dhexdiisa tamro u ahaaday. Faqaala nabi wuxuu yidhi low rajulku wuxuu yidhi: idhab, tag, fatasadaq, sadaqayso, bihi caraqa. Qaala rajulku wuxuu yidhi: waladii macbuudkaan ku dhaartay bacadaka ku soo saaray bilxaqi multabisan, xaal aad ku dheehan tahay, bilxaq aad ku dheehan tahay kusoo saaray aan ku dhaartiye, maa bayna laabateha, Madiino labadeeda dhagax, labadeeda dhul dhagax madow, ahlu beytin, ahlu beyt miyaa ahaaday? Ahlu beytku afqaru ilayhi caraqan, ahlu beytku afqaru ka dhibaato badan, ilayhi caraqan mina anaga noogu dhibaato badan, noogu dhibaatoosho badan miyaa Madiina labadeeda haa dhul dhagax madow ahaa? Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: fadaxika rasuulullahi, ilaa rasuulkiisa waa quslay, xataa badad ayaanbuu rasuulka micyadiisa ilaa ay ka muuqdeen. Uma qaala wuxuu yiri rasuulka: indaliq, bax, fa adcim, quudi, hu caraqa ciyaalaka, ciyaalkaada ku quudi. Walkafaaratu, kafaarada, waajibatu, waajib waay, cala alfawri, degdeg ayay ku waajibaysaa. Fain cajisa, hadduu cajziyo, can jamiici khisaaliha, kafaarada khisaasheeda dhammaanteed hadduu ka cajziyo, khisaashi athalaasi oo saddexda ahayd, istaqarad, kafaarada way sugnaanaysaa, fii dimatihi ku sugnaanaysaa. Wa tacadadu kafaaratu, kafaarada way tirsamaysaa, bitacadudi ayaami wadi, wadhiga maalmihiisa tirsamidiisay ku tirsamaysaa, laa bitacadudi lwadi, wadiga tacadudkiisa kafaarada kuma tirsanto, fi lyowmi ow tacadudo yoomka alwaaxid oo kali ah waay. Kafaarada wadhiga maalmihiisa inuu tirsamo ayay ku tacadudaysaa, laakiin hal maalin waxaa dhici karaysa naagtan inuu ninkan wadhiyo, subaxda u wadhiyo, duhurta u wadhiyo, casirka u wadhiyo, ilaa hal maalin laa mogta kafaaradii ma tacadudayso. Soomu nadri, nadarka soomkiisii, bian yaquul, inuu yiraahdo waay shaksiga: lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, calaya, dushii waxaa ugu sugnaaday, an asuuma, inaan soomo, halaathata ayaamin aan soomo. Wain ishtarada tataabucu, tataabuc hadduu shardiyo, isaaracsiin waay, lazima shaksiga hu tataabuci uu ku laazima. Kaan yaquul, inuu yiraahdo waay: lilahi, ilahay wuxuu ugu leeyahay, calaya, dusheeda, an asuuma, inaan soomo, halaathata ayaamin, maalima saddex inaan soomo, halaathata ayaam taasoo mutawaaliyaatin oo xiriiraan. Haddii mariidka Ilaahay shaafiyo, nadru lajaad waa la yihahdaa. Mariidkeeda hadduu Ilaahay ay shaafiyo, ha Ilahay wuxuu leeyahay inaan soomo kale, 3 maalin aan soomo kale. Nadru lajaadna waa la yihahdaa. Minhaajka afartiis ruuc haddii kor aan ka xifdiyo, ciwaal iyo beec iyo nikaax iyo jaraax, Ilahay wuxuu ugu leeyahay 100 maalin aan soomo. Culammadii ahlullah yarkaasay samey jireen, Ilahayna wuu ka aqbalaya. Haddii mudaris aan noqdo oo minhaajka afartiis ruuc aan daraasayo, Ilahay wuxuu ugu leeyahay 100 maalin aan soomo kale. Ilahay wuuna u yilahay, wayna sugnaay.
Tanbiihuna man sharaca fi sawm nafl billahi tawfiiq.